U diyaargarow xooggan ayaa ka jira suuqyada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waqti kooban ayaa ka hartay munaasabadda Ciidulfidriga oo dadka inta badan ay ku damaashaadaan qeybaha kala gedisan ee magaalada Gaalkacyo. Sanadkan waxaa jira, sida ganacsatada ay noo sheegeen, isbeddel la xiriira cudurka coronavirus, inkastoo uu yar yahay lambarka laga hayo magaalada Gaalkacyo laga diiwaangeliyey. Dadkan ayaa waxa ay usoo suuq tageen suuqyada magaalada Gaalkacyo si munaasab Ciidulfidriga oo la qaybsadaan markii la gaaro.
Iyadoo lagu guda jiro qeybihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, loona diyaargaroobayo maalmaha Ciidulfidriga, ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug diyaargarow ku aadan maalmahaasi ciidda. Qaar ka mid ah suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa xilligan sameynaya sare u kac ku aadan maalmaha ciidda. Suuqyada xilligan sameynaya sare u kaca waxaa ka mid ah suuqa lagu iibiyo dharka iyo sidoo kale goobaha lagu gado agabka lagu ciyaarsiiyo carruurta. Ganacsatada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo aanu ku booqnay goobahooda ganacsiga ayaa noo sheegay in xilligan uu jirto saameynta cudurka coronavirus, walow tirada lambar ee laga diiwaan geliyey magaalada Gaalkacyo ay tahay mid aada u yar. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadlay Dalsan TV.
Diyaargaroobayaan maadaama hoos dhac uu jiro coronaviruska uu ku keenay xoogaa dib u dhaca oo dadka aad ay uga cabanayaan, aad bayna hadda u shaqaynaysaayoo hadda hoos u dhacoodu waxa weeye 100% maaha, laakiin waa 50%. Aad bay hadda u sara kacsantao. Dee waxa weeye Chinaba waxaa ka dhacay coronaviruskaasaa ka dhacay, sare kac baana ku yimid shaygii 100 ahaa 150 buu marayaa.
Khaasatan waxaan salaamayaa bahda TV ama warbaahinta nagu soo booqatay mataqaana xarumaheena ganacsiga. Kollaba dhanka ganacsiga, maasha Allah, tabaaraka Allah, inta Ilaah lagu mahadiyo, Ilaah mahad iskale. Kollaba isbeddel waa jira oo saameyn waa jirtaa. Berihii u dambeeyey ganacsiga waa aad buu mataqaanaa dee hoos ugu socday, dhanka dhaqaalaha hoos u dhac baa mataqaana dareemaynaa. Marka haddana alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah baa mahad iska leh. Wax kastoo maanta dunida ka dhaca maamulkeeda Ilaah baa iska leh, waana ku faraxsannahay, Ilaahayna ku mahad celinaynaa mar kastaba. Haa, kollaba ciidihii hore ee na soo maray iyo ciidda maanta taagan wax mataqaana laysu bardhigi kara ma aha. Ciiddan waa dareemaysaa naaqus inuu jiro, laakiin annaga alxamdulilah rabbil caalamiin waan leenahay mar kastaba. Dharka marka hore inta hal meel buu ka imaan jiray, hal dolar samaysta oo China la yidhaahdo. China waa mataqaana waa midda ugu horreysa cudurka uu ka bilowday. Marka haddana alxamdulilah ganacsiga ma uusan istaagin. Alaabaheenii hore ee noo yaalla keedka inoogu jiray baan u baxsannay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddana
Maasha Allah, ciidan aad iyo aad baa lagu diyaar garoobay, saameyn saasa kuma yeelan, inkastoo oo jirta cudur la sheegayay, laakiin dadku wax waa gadanayaan maalmaha u dambeeyey. Haa, waa run, shay kasta waa isbedelay, waxa qiimihii waa kor buu kacay, shaygii intuu ahaa wax weyn baa iska bedelay, qiimo koror waa jiraa, nooc kasta ahaata alaabta.
Ciidda waxay ugu diyaargaroobayaan dadku si fiican ay ugu diyaargaroobayaan, siiba caruurta yaryar, wiilasha iyo gabdhahaba si wanaagsan ayay maanta ciidda ugu diyaargaroobayaan. Ciiddu maanta caadi ma ahan. Waxaan lahayn ciiddu maanta gabaabis bay noqonaysaa, markii horeeto xoogaa suluugaan ugu jiray, laakiin hadda waxaan arkaynaa 100% ma waa ku yeesheen oo taas waxa weeye horta qiimaha sare kac wuu ku yimid, laakiin kolley annaga haddaan ganacsadayaasha nahay way noo fiican tahay, shaqadana way noo socotaa, wayna kala socotaa, laakiin xoogaa sare kac yar baa ku yimid oo dharkii carruurta siduu xoogaa qiimihii ahaan jiray qiimo yar buu hadda xoogaa kor u kacay, sida kabaha, dharka gabdhaha iyo shaararka, saraawiisha, xoogaa yar waa bara badnaa.
Sanadkan waxaa dunida si weyn looga dareemayaa cudurka safmarka ah ee coronavirus, waxaana dad badan uu saameyn ku yeeshay dalka dibaddiisa lacag looga soo diri jiray. Waxaana hadda muuqata in dadkii dalka dibaddiisa lacagta looga soo diri jiray ay sanadkan aysan u diyaargaroobin inay u soo ciid tagaan suuqyada magaalada Gaalkacyo.
Maxamed Cabdullaahi CD, Dalsan TV, Gaalkacyo.